Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkan aad u jeedaan ee sawirkiisa horteeda iyo gadaasheeda uu ka muuqdo waa xildhibaankii reer Shabeelle ee 4 sano kadib ka soo muuqday guriga madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ognahay abtigiis inuu yahay oo maaragtay abtigiis uu yahay oo abtinimo uu maaragtay ugu yimid. Run ahaantii waxaa nasiib daro ah in xildhibaankaas Hob 74 kursiga ah ee ummadda reer Shabeelle ku matala uusan xataa dareensanayn kursiga dadku ugu fadhiyo yay yihiin. Maanta madaxweynihii sagaalaad ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asaga abtigiis xigta ah ayuu maaragtay casho sharaf xildhibaanadii uu maaragtay uu socdo ka mid ahaa. Marka mindhaa wuxuu isleeyahay malaynayaa mar kale ha ku soo noqotid ee maaragtay kursiga hasiisi, kursiga maaragtay codkaada hasiisid. Anyway, time is coming. Jaranjaro hadday reer Shabeelle yihiin, xilligii la kara, xilligii la rabana lagu koraaya, xilligii la rabana laga soo degaaya, waa la arkaya insha Allahu tacaala. Ninkan aad u jeedaanoo horteeda sawirkiisa u yaalo waa xildhibaankii Hob 74, Farmaajoa abtigiis ah. Abtigiis ha ahaadee wuxuu ahaa lama daayeyste madaxtooyada ka dhaqa dharka. Nasiib darre maanta abtigiis ayaa horta kursigaas ku fariisiiyey uuna xirxiray dadkii inuu ninkaas kursigu ku fariisto ee hadda qaabka uu ku shaqaynayo uu ka dhammaado ee lamadaayada madaxtooyada dharku markaas uu dhaqdhaqayay. Laakiin waxaa nasiib darro ah qoomiyadda baaxaddaas la eg in nin lamadaayista ah kursi inuu ugu fariisto, haddanani 4 sano kadib campaign Farmaajo kasoo dhex muuqdo.